May galaan waxba inagama gelin. Taynu falanqayno waxa weeye war jabkii maanta dhacay 30kii qof ee dhimashada ka badnaa ee ay ka carareen meelaha tuunsan oo 24. Midda kale xagga waraabuhu niyo maba jooga miya? Cali Harti, Cali Harti xaggaa kuma badna miya? Abwaan Nugaashu ku badan yahay miya?
Nugaashu ku badan yahay.
Gurmad midda kale hadda halkaa waxaa gurmad Cali Hartiya waa in la soo diraa. Cali Hartiga Nugaal joogay waa inuu xagga
Isagaa wadada imaanaya dee, la ninku ciidankiisu la socdaaye. Waxa le isaga laftirkiisaa imaanaya.
Waa isagaa imaanaya miya? Haa, horta meesha ha nadiifiyo. Nimankan maxaabiista ee 30-kan gaadhaya ee lahayane inaad ro tab wacan baa maanta laga yeelay. Kaamaradana yaan lagu badin, bartooda ha lagu toogto. Maxaabiisku 200 ee halkan Laascano jooga baynu la yaabanahayba. Taasina waa taas. Beri toolena waxaa soo socda waynu ognahay. Hadda weli waxba maynu samaynba. Beri Qorulugud ilaa Caynaba waa inu oloshaa, caadi u oloshaa. Nimanka waxaynu rabnaa sida waa soo kufinayaa nimanka. Qorshahaynu inagu waa inuu dagaal markaa gelayso waa inaad leedahay.
Samiiro, intaasaan kugu daraya. Halka ka jooga waxaa leedahaa kacaymeed baa leedahaa.
Haa.
Kacaymeed.
Kacaymeed, haa. Midda kale Midda kale.
Walaale. Soo yaro kufi, soo yaro kufi haddaba.
Waa soo kufinaya inaad horiyeyso. Midda kale, dagaalka markaa gelayso waa inaa hadaf leedahay, waa inaa qorshe leedahay. Innaga hadda laga bilaabo qorshahaan leenahay dagaalkan ka leenahay waxaa weeye nimankan Isaaq waxaan rabnaa in magaca Dhulbahantee 100-ka sano ee soo socda ay ka xanaaqaan. Ma Dhulbahante, ma Dhulbahante waa niman waalan, ilaahumay waashaan inay ka xanaaqaan baa magaca rabnaa horta. Deegaankeena iyo dhulkeena haba sheegin. Taas inay ku miirsadaan feerastiga kood. Qorshaheenna iyo baleenkeena waa inuu taa ahaadaa. Nimankan waa inaan iyagu 15 sano beenbeen inuu ku dhex jirnay. Waa in 30-ka sano ee soo socota maalina iyaga madaxa isku gelinaa, maalina baacsanaa, maalina dilaa. Maamulka yara 30-ka sana ay dhisteenna qabiil qabiil u kala saarnaa. Hadda gaariyaal bay wataan, reer reer bay u socdaan, bay inuu kala dilaa. Waa inin gudaha dhexgaalaa, waa inu meeshan baabiinaa. Haddaday qorshaheenna waa taas, waynu samayn karnaa, waynu awoodnaa, waynu samaynaa, waana ka baxay.
Waay, ii yara daaya, ii yara daaya.
Inoo soo kooba dhammaantiin. Horiyow.
In yar ii daaya.
Libax Sool baa kugu xiga.
Ciidow madaxweyne.
Ii soo urur.
Horta waxa weeye maanta iyo shalayba dagaal baa dhacay. Horta waxa weeye annagu qabiil ma nihin, qaran Khaatumo la dhahaa baan nahay. Ciidamada halkaa ku dagaalamayna qabiil ma ahayn, waxa weeye waa qarankii Khaatumo. Waxa weeye dhiggiisa SNM la dagaalamaya. Dagaalku amar buu ku socday, qorshuu ku socday. Waxa weeye qorshaha uu ku socdayna waxa weeye waa mid la wada og yahay, shacabkuna ka dhergsan yihiin, oo masiirka ummadda in waxa weeye laga shaqeeyo. Shalay dagaalkii dhacay dee guul bay ka gaadheen ciidamada maamulka SSC Khaatumo, guul weyn bay ka gaadheen. Dagaalkii waxa weeye maanta dhacayna waa la ogyahayo meelihii ay ka soo qaadeen dagaalada, oo ay ka mid tahay Galgal, oo ay ka mid tahay waxa weeye Balliciyey, oo ay ka mid tahay waxa weeye Shangeed oo hore lagu socday, lagu ruqaansaday, hore lagu socday oo waxa weeye la dhaafay Shangaad. Saddexdaa guuloodba horta waxa weeye ciidamadani soo gaadheen. Meydadkii iyo waxa weeye dhaawacyadii iyo wixii baabuurtii waxa weeye gaariyaashii la qabsanayay iyo dhulkii ay kasoo duuleenba oo la qabsadayba. Horta waxa guul gaadhay ninka maaragtay meeshii waxa weeye duulaanka laga soo qaaday ninka taga, waxa weeye cadowgii meeshii kasoo duuleen ninka cagta dhiga baa horta guulaystay. Nolol iyo geeriba ciidamada SSC Khaatumo way u dhaarteen inay dadka iyo dalkoodaba difaacaan, xuduudahoodana sugaan insha Allahu tacaala. Waxa qorsho ah haddaba oo baleen ah oo waxa weye baleen cad ah in Qorlugud gacanta SSC Khaatumo ay soo gasho, in Qorlugud waxa weeye maleeshiyaadka ka amar qaata Muse Juudaan in laga nadiifiyo, waxa weeye oo Qorlugud ciidamada SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigaan. Hadda waxa weeye 2 kilomitir wax ka yar ayay u jiraan, waayo ciidamadeeni Galgal way ka sheeyaan, dhanka Qorlugud bay ka xigaan. Waxay u jiraan wax 2 kilomitir ka yar. Awal baa Galgal iyo isku jiraan Qorlugud 2.5 ay isku jiraan kilomitir. Haddii Galgal la dhaafana waxa weeye 2 kilomitir wax ka yar bay isku jirayaan. Marka suuga halkan laga ridaa waxa weeye waa Maraagi iyo Laascanood intay isku jireen oo kale. Suuga laga rida Galgal sokadeeda Qorlugud toos buu ku dhacaya. Marka qorshuhu waxa weeye target bay wax walba leeyihin. Sidii Gooja Cadde targetka u ahaa iyo nimankaa la qaniimaysto ayay maantana Qorlugud ay u tahay waxa weeye target. Dadka dagaalamayna qabiil ma aha, yaan reer reer iyo lagu jeegin shifi jifi iyo waxay ahaayeen ciidamo dowladeed oo dowladda ka amar qaata oo waxa weeye gobolka Cayn jooga bay ahaayeen. Waajibaadku shaqe ee dowladda bay guteen.
Intaasi waa intaa iyaga xaggooda.
Ka soo gaagaabiya, annaguna inaan hadalnaa rabnaa, khiyaare.
Ii soo aruuri garaad, aniga waqti badan ma hayo.
Maan soo gaabinaya.
Waxaan rabaa inaan mid walba kelmadiisa siiya.
Saacad baan saaranaya, marba nin waa iga soo hormarayay iga baxa.
Adaa iskale libaax, libaax wadaa iskale, Jibaal baa
Waxa weeye iyaga xaggooda annagu qabiiladooda ma kala naqaano, waxba nagama gelin waxay ay qabiiladu ay kala yihiin. Annagu waxaan la dagaalamanay ciidamo Soomaalidiida oo maryacalasa Soomaalidiidaan la dagaalamanay. Maamulka SNM ee Muuse Juudaan ka amar qaata waxa weeye uu mas-uul ka yahay. Annagu qabiil ma naqaano, waxay u kala baxaan jifiye ma naqaano, deegaamadooda ma naqaano, wax aan naqaanaa ma jiro. Ciidamada Khaatumiyo waxay islaayeen ciidamada SNM bes, intaa ku dhaafa. Laakiin haddaad waxa weeye wixii sii qaad qaataan oo reer hebel iyo reer hebel iyo tifida habra iyo habra waxa u kala qaataan, waxa weeye iyaga laftigoodii baa ay u sameynaysaan maogta share out. Marka arrinkaanay naga soo afjara waxay islaayeen ciidamada
Igu aruuri, halkaa igu aruuri, halkaa igu aruuri garad.
Okay, Siciido, kaamarada iska, kaamarada iska garad. Una horta waa idin salaamayaa dhammaanteen. Dee muwaadiniin reer SSC Khaatumo baan nahay, xogta waa wada haynaa. Ciidankeenu soo u guuleystay waan ognahay. Erey aan rabay inaan ka dhawaajiyo intaan dhegeysanay dadka aan rabay inaan saxo, ninkana igaga horreeyey. Horta waxaan u hambalyaynaya anuu libaax soola, muwaadin reer SSC Khaatumo, ciidanka xoogga daraawiishta SSC ee militariga ah ee dagaalada ka galay Soona Qori Lugud. Markaynu hadalka meesha uu yahay aan sheegno, Soona Qori Lugud buu dagaal ka galay. Ciidanka hadda afaafka hore Qori Lugud jooga iyo guud ahaan ciidanka SSC Khaatumo waan u hambalyeynanaa guusha ay gaadheen. Horta qodobkaas inaan isku waafaqno waa muhiim, sababtoo ah 2023 inagu jifi jifi baan ahayn, 2024 dhammaadkiisa, laakiin inagu waxaynu nahay ciidamo ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo la yirahdaa leenahay. Ciidankeena guutooyin ka mida baa cibaadaystay, guutooyin ka mida ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo baa iskala bixiyey. Qolyaha SNM iyo shacabka Burco iyo Hargeysa jooga waxaan leenahay waa qayb ka mida waxaana iskala bixiyey oo weli ciidankii xoogga SSC oo dhan isma kala bixin, waa guutooyin ka mid a baa iskala bixiyey. Waxaa maanta Qorilugud duqeynaya ee Qorilugud dul taagan caawa ee gobolka kaga dhacay ee habeenku kaga dumay waa ciidankaygii. Annagu ka SSC ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan ciidankayga inaanu hambalyo u dirno qolka usoo furanay iyo inaanu isweydiino khasaaraha gaaray maleeshiyaadka ee Somaliland iyo beelaha is urursanaya. Waa beelo, beelaha is urursanaya iyo maleeshiyaadkaas khasaaraha gaaray inaanu iska wareysano, aanu isweydiino waxaanu miidiyaha ku aragnay iyo wixii ciidankaygu soo duubay iyo intii wasiirka iyaga warfaafintu noo sheegay. Intaas baanu meesha usoo fuullay. Aad baan ugu faraxsanahay in caawa Caari dhaawac yahay. Tan calanka yara wadani la sheegayeyna, Caari wuxuu ka soo cararay meesha la yidhaha Ceere Gaabo. Qorilugud baan difaacaya buu leeyahay. Qorilugudna waxaa kaga soo horeeya ciidanka xoogga, ciidanka daraawiishta Khaatuma kaga soo horeeya. Ceere Gaabona ciidanka daraawiishta Khaatuma kaga horeeya. Marka dhanka u guuraba wiilal reer Khaatuma oo daraawiish ah baa ka jira. Aad baa idiin salaamaya, intaas unbaa hadal kusoo darsalaan.
Aad baad mahadsantay garaad. Siidaa Jamaalow. Jamaal, war Jamaal, halow. Jamaal ma joogaan umalanaya. Stuwani waxaan leeyahay siidaa xudun boy garaad, siidaa.
Wararta wayna salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Caaqil garaad ma tida, caaqil baa tahay, siidaa.
Wallaahi waxbaa ka dhacay wararta ciidanka dhammaan. Odaygii Axmed Ruush ahaa saddex islaamood buu aroosay. Islaan xagga Nugaasha usoo wareejiya heerena noo sota. Saddexda islaamood, saddexda islaamood, wallaahi bilaahi tallaahi wana dhacayna xagga maanta lagu wada arooso. Odayga aroos Axmed ahaa war marka
Xudun boy oo gobolo magayo ciidankeena dhexdeeda isku salaamayaan.
Haa, war wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi, waraadhe maanta waxaa ku dhacay nimankii. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi. Dad guguuranaya rag
Biisi baan yara noqonayaa, ma yara dhiibaysaan khiyaare?
Rag dhan oo soo dagaal tegay oo gurguuranaya miyaad aragteen? Marka dhiga waxaan leeyahay Maxaa la yidhaha, reer SSC Khaatumo gacmaha la isqabsado. Dagaalkan dhinac walba waa ka qarxayaa. Maanta guulaynu gaadhnay. Ciidankeennii sharafta lahaa, dhallinyaradeenii jamaahiirtahayd ee sharafta lahayd guul bay soo hooyeen. Wixii dhintayna waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Inta waxaan maanta aynu ka hayno waad aragtaan maxaabiista, meydka. Walaahi bilaahi tallaahi, turuska lagu soo xiday, turuska. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Turuska lagu soo xiday. Markaasaa waxaa lagu soo qoray, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa ar magacii soo qabta, magacii gaariga ku qornaa.
Ma kii xagga hoose ku qornaa?
Kii xagga hoose ku qornaa.
Caligari gang gang.
Wallaahi billahi, turuskay usoo xidheen. War wayna salaamaya. Sii daaya, sii daaya, Jamaal siiya.
Sii daa.
SSB ma ahayn, SSB ma ahayn, waxa weeye SSB kuwa soo qabsanay weeye.
Hal qodob.
Sii daa, Jamaal.
Hal qodob baan rabaa inaad clear gareeyo su-aashii uu idin weydiiyey lalansay ee ahayd halkan maxay ka soo dooneen. Nin waxaa jira nimankii la odhan jiray Muuse Abukor dagaal inay galaan Kaah madaxiisa ayay u diideen, xisbiga Kaah la yidhaahdo. Laakiin halkan nimankii Maxaad Abukor weliba inay Kaahin baa horta dagaalka halkan ka bilaabay. Shalayna ciidanka wax soo weeraray Ree Yuusuf bay ahaayeen, ma garata? Marka kiiska halkan keenay naxariisaynu u gelayna ma aha iyo jacayl aynu u qabnay iyo badbaada aynu badbaadinna halkan may keenine. Nimankii Maxaad Abukor oo ina Kaahin dabada ka wado ayaa horta meesha soo galay, dagaalkana ka bilaabay. Reasonka waa intaa. Laakiin way ogyihiin Dhulbaanta ama Hawd ha jooga ama Nugaal ha jooga ama Sanaag ha jooga inaan cidina naxariis u gelin nimankan oo qofkii qabtaaba uu madaxa ka goynayo, ma garata? Laakiin inta ay meeshan ka jirtaa waa intaas. Xisbiga ka ah nimankii ahaa ee Muuse Abukor way diideen inay dagaal galaan iyagoo xisbigooda ilaashanaya siyaasadeed. Laakiin Nakaahin oo Kulmiye ah ayaa arrintan wada halkana ka bilaabay. Laakiin muxuu faa'iiday Nakaahin? Waxuu faa'iiday ma jirto, wuxuu faa'iidayaana ma jirto. Waxaan leeyahay kale dee meega qofka haddaad isaga daysaan oo meegii marna Doolla aado, marna Hawd aado, marna Sanaag aado, waa dawaqaynaa, waa dawaqaynaa, ma garate?
Aad iyo aad.
Meegu waa inuu meel fadhiyaa, meel waa inuu fadhiyaa meegu, ma garata? Ma ila socotaan?
Aad iyo aad, garaad, aad iyo aad.
Haa, baasha halkaa dhaafinina, ma garatay? Ninkii xaarana waa dhaawac, lugahay ka jirtaa layidhi, lugaha, lugaha, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wargaraad, aad baad u mahadsantahay. Jamaalow, soo dhawow. Si wacan baad nooga dabageysay. Hal qodob baan rabaa inaan ku yara daro. Waxaa la qabyatiro haban malin hadalkiisii. Ciidamadu halka ay tagaan yaan dib looga soo celin. Ciidamada SSC Khaatumo waxaan u malaynayaa dhowr jeer hadda halkan dagaaladu hadda ka dhacayaan, dhowr jeer oo horaa ciidamadu intay horay magaranaysaa u socdeen bay gadaal u soo noqdeen. Qolyo odayaalah iyo ictisaam iyo wadaaddo gar waaweyn iyo ummad aynan garanayn baa waxaa la yidhahdaa ciidamada iyo bulshada ku dhex jiray. Nimankii in adeer waxaa la yidhaahdo dee ninka haddeer halkaa aadaya isagaa waxaa la yidhaahdaa garanaya isaga ninka raggaa u tegaya dhahaya dib u soo noqda, maanta Qorilugud u muuqdo in adeer isagaa wadkiisii raadsanaya yaanu filayaa. In hore loo socdo maahaane gadaal la cid u noqon mayso. Ta xaqiiqada ehe kale waxay tahay xuduudda SSC Khaatumo marba waa meesha ciidamadu joogaan. Haddii maanta ciidamada SSC Khaatumo ay xalay tawaago ugu bariyey Shangeed, iminkana ay Goblo Magan joogaan, habeen dambena waxaa la yidhahda Qorlugud bay joogayaan, wayna kasii soconayaan. Mar walba xuduudda SSC Khaatumo waa meesha ay ciidamada SSC Khaatumo joogaan wey, waa meesha awooddeeniina geyso marba, halkaasaa xuduud inoo ah. Intaa un baan ku darayaa. Soo dhawow ninka la yidhaahdo Ilaahay bay tiisa tahaye, Stuani ama Catooshu, soo dhowow.
Siida Catooshu ka hormari, Catooshu ka hormari.
Soo dhow, garaad.
Anadhay waa salaamayaa golahan iyo horta aad baan idiin salaamayaa. Anigu wax badan ku dari maayo dee kolley raggii intii igu horreysay baa hadalkaa tiri, laakiin muhiimaddu waxaa weeyaan inuu dagaalku waa inuu socdo weeye. Oday iyo waxaas ma jirto, yacni nin walbana meesha kaga habboon waa inuu ka qaato. Muhiimaddu abaabul la galo horle meesha Qorlugud la yidhahda la afjarana Buuhoodle nabadeedu maba xasilayso iyo Hawdba ilaa Qorlugud lasoo qabto. Shangeed iyo anu waxaa ma aqaan, Qorlugud ilaa lasoo qabto Hawd nabadiisu xasili mayso, waana ka baxa.
Waad mahadsantay, garaad. Soo dhow, Stuani.
Wadhay horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee kolley dadku waa wada update, warkana way hayaan. Dagaalkii maanta dhacay dagaal culus buu ahaa.
Dagaalku
Baryaa ku dhegay aad iyo aad. Jamaal Gadariyow, Lalansey hoos buu qoraal kugu soo qorayaa, si weyn baan ku fahmay buu yidhi. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qodobka ma maqlaysaa ninka la yidhaahdo Siciid Darwiish? Qodobka rabo laga dhawaajiyey isaguna xaqiiqda biyo kala dhibcaanka waxa weeye waa qodobka oranaya annaga dadka oranaya ciidanka miyuu soo noqonaya iyo ciidanka Qorilugud ma iska daynaya. Horta annagu waxaa farxad noo ah madaafiicda ciidanka guutooyinka madaafiicdu inay madaafiicdoodu da 30 iyo ma 30-ku ay saaka ku dhacayeen Qorilugud.
Aad iyo
ay habluhu yaacayeen. Horta annaga farxad bay noo tahay caawana inuu gobolku uga dhacay qoriga.
Solow, Ilaahay baa igu og kiliibada ay islaamuhu soo duubeen ee madaafiicdii maanta Qorilugud lala dhacay ay ka soo duubeen, saan ugu farxay.
Haa, annaga qodobkaas horta ka shacab ahaan farxad bay noo tahay. Qodobka labaad ee farxadda noo ana waxaa weeye inuu gobolku kaga dhacay ciidankayaga iyagoo qoriga sikaawaha ah iyo shirkuhu ay gaadhayaan gudaha Qorilugud, iyadoo ay ku dhacayaanna inuu gobolku naga dhacay, waqtiguna na gabaabsiiyo, habeen nagu noqotay, taasna hambalay noo tahay. Qodobka labaad, qolo hadalay Isaaqo iyo Somaliland dad ah iyo dad Somaliland ka tirsan ay media marinayaan oo hadda Jamaal uu yaro taabtay baa jira oo ah ciidamada SSC Khaatumo Muuse Biixi bay la rabaan codka waalida intaa la eg bala waa sheekada aan la yaabay. War annagu Muuse Bixina cod lama rabno, Cirana lama rabno, annaga labaduba waa labo islaamood bay agteeda ka yihiin. Ciidanka iyaguna labadaba kuu qabto waa soo xidhaya, xabsiguna dhigaya, maxkamadna.